Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan mar kale. Waa barnaamij kale, janalkana waa Aftahan Production. Aad baan idiin salaamayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahayna, waxaan ku leeyahay janalka subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu si aynan kuu segin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ka biyo diiday damaca iyo qorshaha dastuurka wax laga bedelay uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kordhaya. Go'aanada ay qaadanayaan qabaa'iladan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Dal ma lagu maamuli karaa waxayse dadku raalli ka ahayn bay si aada uga turjumi doontaaye. Qodobka koowaada barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caraada ka muuqatay xalay khudbadiisii oo aan uga hadlay barnaamijkankii ka horreeyey laba arrimood bay muujinaysaa. Labadaas arrimood ayaan mid midna u dul istaagi doonaa. Labada arrimood ay muujinayso caradiisana waxaan rabaa dadkaynan tuso hadduu ku sii dhiirado inuu horey ugu sii socdo waxyaabaha ka dhalan kara, haddii uu ka istaagana faa'iidooyinka ku jira. Aad baan uga hadli doonaa kuna faahfaahin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dal ku jira hubanti la'aan siyaasadeed, siyaasad aan raalli laga wada ahayn, dagaal argagixiso ma geli karaa? Dad aanan ku kalsoonayn dastuurka uu madaxweynuhu wax u wado ama qaabkuu madaxweynuhu wax u doonayo intay midoobaan cadow ma iska qaban karaan, hadday ahaan lahayd cadow shisheeye iyo cadowga argagixisada gudaha joogtaba? Iyadana waan dul istaagi doonaa waana faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumadyadaasi iyo macluumaadyo kaloo xiise leh ayaan isdul taagi doonaa. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Abaabulka qabaa'ilada diidan dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sii kordhayaan. Go'aanada ay qaadanayaan qabaa'iladaas, waxyaabaha ay ku soo kordhi karaan siyaasadda hadda, madaxweynuhu ma u joojin doonaa qabaa'iladaasi kacdoonka wada ee diidan dastuurka faramaroojinta madaxweynaha? Dalna ma lagu maamuli karaa dadkii oo ma raalli ka ahayn dastuurka dowladnimada maanta lagu doonayo in lagu kaxeeyo? Madaxweynaha waxaa toos uga soo horjeeda qabaa'ilada kasoo kala jeeda beelaha Dir, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Daarood. Waxaa hadda gacmaha ishaysta beelaha Majeerteen, Habargidir, Mareexaan, Murusade, inta badan beesha Abgaal, Digil iyo Mirifle oo aan u kala harin 100% Dir. Madaxweynaha markay maxaa u soo haray? Hadday maanta Dirtira kasoo horjeedo, Digil iyo Miriflena ay kasoo horjeedo, Hawiyana ay kasoo horjeedaan markii laga reebo laba jufo oo labada beelood ee Habargidir iyo Abgaal ka tirsan oo reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Wacaysle, oo weliba Wacaysluhu xitaa uma wada sii dhama oo waa Caligaaf oo keliya. Waxaa muuqata in Soomaalidu aynan ogolayn dastuurka nidaamka uu madaxweynuhu wax ku doonayo. Afduubkan marka madaxweynaha wuxuu leeyahay baarlaman aan laaluushay ayaa email mariyey, waa in aad ku kalsoonaataan baarlamankii aan laaluushay ee aan cimrada u diray ee aan idhaahday soo cibaadaysta laaluushna qaata, ku kalsoonaada oo qasaba. Dal ma lagu maamuli karaa marka xoogga ah? Dal ma lagu hagi karaa dastuur aan raalli laga wada ahayn? Dal ma kusii socon karaa qabaa'iladii oo bannaanka la taagan madaxweyne kaa yeeli mayno? Dal ma kusii socon karaa? Maxayse tahay sababta ay qabaa'ilada oo dhan uga soo horjeedaan? Madaxweynuhu miyuusan ku fakerayn qabaa'ilada sidan u diidan dastuurkan inuusan ka dhaqan gelayn gudaha waddanka Soomaaliya? Bal aad u dhegayso, gobollada dalka maamul goboleedyo ayay leeyihiin oo ay wada hoos tagaan. Hadday maanta Habargidir ka soo horjeedo, Mareexaan ka soo horjeedo, Murusade ka soo horjeedo, Majeerteen ka soo horjeedo, waxa haray muxuu yahay? Waa Ogaadeen. Waxaadna og tihiin dhul saamayn Soomaali haddii la yidhaahdo iyo dhulkan maamul goboleedyada miisaanka ay ku leeyihiin beelahaas. Habargidir waa ka shiraaqatay Xasan Sheekh, waxaa ku haray reer Xaaji Saleebaan. Murusade waa ka shiraacdo, waa ka dhaqaaqay, waxba kuma harin. Abgaal Ismaan Cali Gaaf keliya ku haray Xasan Sheekh Maxamuud. Daarood waa galbaday, waxaa la hayaa waa jufo ka tirsan beesha Ogaadeen oo xitaa Ogaadeenkii dhammaystirnaa maanta dastuurka kuma qanacsano. Ma jiro hal maamul goboleed oo maanta taabacsan oo garab taagan dastuurka wax ka bedelka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siduu wax u wado. Lafta Gareen lama hayo, Axmed Madoobe lama hayo, Siciid Deni mar hore ayuu mowqifkiisa caddeeyey. Qoorqoor iyo marxaladiisuna waa qasan tahay oo.
Oo in lagu duulo oo maanta isaga iyo xukuumaddiisa iyo qabiilkiisaba lagula dagaalamo Dhuusamareebaa la isku diyaarinayaa. Cali Guudlaawe markii horeba Hiiraan ka go'day oo isagu Shabeellada Dhexe keliya ayuuba fadhiyey, maantana isagii duulaan baa lagu yahay. Waxaa la leeyahay beesha Warsangeli Harti Abgaal waa in laga qaadaayo oo beesha Agoonyar Harti Abgaal la siiyaayo, 30 jir 30 milyan baan ku bedelaynaa Cali Guudlaawe. Waxaa maanta la leeyahay Qoorqoor iyo beeshiisii Saleebaan meesha laga saaro oo Cayr ha la geeyo oo caasimadiina ha noqoto Dhuusamareeb, madaxweynuhuna Cayr ha noqdo. Waxaasoo idil iyo qabaa'ilada maanta bannaanka la taagan mowqifkaas madaxweynuhu inteebuu ku socodsiinayaa? War dastuurka yuu ku maamulayaa? War yaa taabacsanoo dastuurkaasi lagu dhaqayaa? Waa su-aalaha dadka intooda badan ay isweydiinayaan, balse waxaanu arkaynaa meesha ay ku dambayso. Carada iyo qayladhaantii xalay ka muuqatay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedinayey waxay tusaale u tahay inuu madaxweynuhu jabay, waxay caddayn u tahay in laga adkaaday, waxay muujinaysaa in madaxweynuhu fashilkiisu uu arrimo siyaasadeed iyo mid amni, kalsooni shacab intaba uunan gacan ku hayn. Waa lagu fashilmay kalsoonidii shacabka, waa lagu fashilmay arrimihii siyaasadda gudaha. Hal madaxweyne maamul goboleedoo soo garab istaagaya oo ku taabacsan inuu dastuurka faramaroojiyo ayaa la la'yahay. Walaa Qoorqoor walaa Cali Guudlaawe. Awalba labada Hawiye unbaa laga adkaa, labadii Hawiyena mowqifkoodii waa la la'yahay. Lama hayo Lafta Gareen, lama hayo Axmed Madoobe, lama hayo. Markuu arkay culayska kale ee saamilayda siyaasadda, ragga isbiirsanaya oo ay ugu tunwan yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu halkaa ka arkay marka in siyaasaddii saamilayda aysan shaqaynayn. Hadaladiisii xalay waxaa ku jiray, inkastoo aan aada ugu faahfaahiyey barnaamijkankii ka horreeyey, doorasho qof iyo cod ah ayaa kursiga lagaga qaadi karaa, taasoo micnaheedu yahay inuu doonayo inuu kursiga iska joogo ilaa int alla iyo inta uu doono. Haddii la yidhahdo madaxweynaha bedelaya wuxuu ka soo bixi doonaa 18-ka gobol iyo qof iyo cod, 10 sano hadda dhiman xitaa dalkan intuu israaco qof iyo cod ma aadi karo oo nidaam noocaas ah. Marka waa keligii taliye iscaddeeyey xalay, wuxuuna ku celcelinayay, inkastoo muuqaaladiisa ama muuqaalkan la jarjarayay ay ku dhex jireen hadallo uu weeraro toos ah u qaadayay, qaybna la jaray, qaybna aan la jarin, sida gefka iyo aflagaadada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida gefka iyo aflagaadada Puntland oo weliba Siciidani uu aad ugu weeraray, sida gefka uu u geystay Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, aflagaadada tooska ah ee Farmaajo, aflagaadada tooska ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo weliba awood uusan lahayn. Waxaa muuqata marka hadalladiisii xalay waxay ahaayeen waxaan kusoo dukanaynaa Addis Ababa. Waa barnaamijkii midowgii maxaakiimta lagu fashiliyey, ma xusuusataan, oo Yuusuf Indha Cadde uu lahaa Addis Ababaan kusoo dukanaynaa, kadibna midowgii maxaakiimta ay burbureen. Xalay hadalkiisii wuxuu ahaa hadal lamida hadalkii Yuusuf Indha Cadde ee qorshihiisu ahaa inuu ku baabi'iyo, ku fashiliyo midowgii maxaakiimta. Xalana dowladdiisii afkiisu ku fashiliyey, waana wax muuqdo oo aan haba yaraatee la iska inatiri karaynin. Su-aasha labaad oo in badan oo bulshada kamida ay weydiinayaan waxaa ka mid a ama ay u dhacaysaa sidan: sidee dal aan siyaasadda isku raacsanayn u geli karaa dagaal cadow sukeeye iyo shisheeyaba? Dad aan isku raacsanayn xagga siyaasadda dagaal wada jira oo argagixiso iyo mid Etoobiya ma geli karaan? Madaxweynuhu xala wuxuu noo sheegay Etoobiya cududeeda inaan iska qaban doonno. Waa cadow Soomaaliyeed, waa taageersanahay, in laga hortagana way bannaan tahay, laakiin madaxweyne, ummaddii Soomaaliyeed ma midaysno. Adaa ummaddii isku diray, adaa madaxa isku geliyey, adaa maanta kala diraya. Dadka midaysanee cadow iska qaban kara ee Soomaaliyeed bal ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Dastuurkii baa faramaroojisay iyadoo cadowgii shisheeye iyo kii sukayaba uu ku baxbaxsanayo. Bal siyaasad xumadaada arag. Etoobiya midnimaa looga hortegi karaa ee loogama hortegi karo anaa eri lagama daba hadli karo, ciddii hadasho waan tallaabaa laga qaadaya, aflagaado isla weynin. Cadow laguma jebi karo. Argagixisadan cadowga ah ee gudaha waddanka ka jirtana laguma keeni karo anaa iri lagama daba hadli karo, dastuurka anaa goosanaya, anaa talinaya, cid walbana sankan ka gelinaya. Madaxweyne, meelay ka shaqaynaysa malaha. Caawase xalase ummaddu waxay ku arkayeen inaad ahayd nin jabay, ku jabay marxalad walboo dalka taagan. Maantana qabaa'iladii oo dhanna way kaa soo horjeedaan.
Dastuurkaaga iyo meesha uu ku dambeeyana waxaan ku faahfaahin doonaa wax alla iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Markasta ku xirnow channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Channelkana waxaad kala socon kartaa barnaamijyadeeda. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabarka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.